Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Ogow Jilaaga awooddu ku leeyahay box office-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan ku taxalilin doonaa jilaayaasha aflaamta ay jireen, filim walba darajada uu ka gaaray dhankaas box office-ka. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale kama marna jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Bollywoodka. Inta badanna barnaamijkeena waxaan awoodda saari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya, maxaa yeelay asxaabta channelka ku xiran inta badan waxay xiiseeyaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka hadda kadib channelkeena wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii ku dhawaad ilaa afar mar ayuu channelka ka bixi doonaa. Intaana gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa jilaaga lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu ayaan maanta barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore hordhac ayaan ka bixin doonaa Suldaan Mahesh Babu waqtiga fanka soo galayo awoodiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan magaciisa saan ka dhawaajin waa Mahesh Babu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa Indian actor ah. Sidoo kale waa filma qarash gare. Sidoo kale waa nin inta badan saxaafadda la falgalo. Sidoo kale waa nin inta badan dadka danta yarta caawiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu leeyahay company lagu magacaabo Mahesh Babu Entertainment oo inta badan aflaanta maalgeliso. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxay u suurta gashay soo yar fanka inuu soo gala, maxaa yeelay aabihiisa Krishna wuxuu ahaa superstar awood badan. Sidoo kale ninkan asigoo aad u dhalinyar wuxuu sameeyey ku dhawaad sagaal film. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu markii ugu horreysay fanka uu soo galo asoo nin weynaa wuxuu soo galay sanadkii 1999-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo caanbaxay film lagu magacaabo Raajakumarudu oo la daawaday 1999-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu ku qaatay jalaaga soo galootiga ee fanka Telugu ku cusub ayaa lagu siiyey. Markaan, daawadayaasha qiimaha badan, ablablayn aan ku sameynay jalaagan all time blockbuster ah film ah weligiis muusan sameynin. Sidoo kale blockbuster wuxuu sameeyey shan film, super hit ilaa hit wuxuu sameeyey sagaal film, average ilaa above average wuxuu sameeyey afar film, flop ilaa disaster wuxuu sameeyey sideed film. Celcelis ahaan aflaamtiisa 70% bay guuleysteen, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga inuu yahay jalaa u saaxiib ah guusha. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan kala qadqaadno jalaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey ku dhawaad 26 film ayuu sameeyey. Waxaan fiirin doonaa film walba iyo darajada uu gaaray. Bal markaan aan fiirino aflaamtiisa darajada ay kala gaareen. Ninkaan saan sheegan hore wuxuu sameeyey jalaagan 26 film ayaa tiyaatarada loo saaray. Filimkiisa ugu horeeya waa film lagu magacaabo Raajakumarudu oo la daawada 1999-kii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan darajo ahaan wuxuu gaaray hit ayuu noqday. Filimkiisa labaad film lagu magacaabo Yuvaraju oo la daawado 2000. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday hit. Filimkiisa saddexaad waa Vamsi oo la daawo 2000. Filimkan wuxuu noqday flop. Filimkiisa afraad waa Murari oo la daawo 2001-dii, wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa shanaad waa Takkari Donga oo la daawo 2002-dii. Filimkan wuxuu noqday average. Filimkiisa lixaad waa Bobby oo la daawo 2002-dii, wuxuu noqday filimkan below average. Filimkiisa toddobaad Okkadu oo la daawo 2003-dii. Filimkan sidoo kale wuxuu noqday super hit. Filimkiisa sideedaad waa Nijam oo la daawo 2003-dii, asna wuxuu noqday filimkan above average. Filimkii sagaalaad waa Nani oo la daawo 2004-tii, asna wuxuu noqday filimkan flop. Filimkiisa tobnaad waa Arjun oo la daawo 2004-tii. Filimkan asna wuxuu noqday average. Filimkiisa 11aad Athadu oo la daawo 2005-tii. Filimkan asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa 12aad waa Pokiri oo la daawo 2006-dii, wuxuu noqday filimkan blockbuster. Filimkiisa 13aad waa film lagu magacaabo Sainakudu oo la daawo 2006-dii. Filimkan asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa 14aad waa Athadi oo la daawo 2007-dii, asna filimkan wuxuu noqday hit. Filimkiisa 15aad waa Qalaaji oo la daawo 2010-kii. Filimkan asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa 16aad waa film lagu magacaabo Dookudu oo la daawo 2011-kii. Asna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa 17aad waa film lagu magacaabo Businessman, 2012-da ayaa la daawaday. Filimkan asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa 18aad film lagu magacaabo Sittamanu Vakatulu oo la daawaday 2013-kii, asna filimkan wuxuu noqday super hit. Filimkiisa 19aad film lagu magacaabo One Nino oo la daawaday 2014-kii, filimka asna wuxuu noqday average. Filimkiisa 20aad Akadu oo la daawaday 2014-kii, asna filimkan wuxuu noqday flop. Filimkiisa 21aad film lagu magacaabo Srimanthudu oo la daawaday 2015-kii, asna filimkan wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa 12aad, filimkiisa 22aad film lagu magacaabo Brahmotsavam oo la daawaday 2016-kii, asna filimkan wuxuu noqday flop.
Filimkiis 23aad oo film lagu magacaabo Saydar oo la daawaday 2017-dii, filimkaas wuxuu noqday below average. Filimkiis 24aad oo film lagu magacaabo Bharat Ane Nenu oo la daawaday 2018-kii, filimkaasna wuxuu noqday blockbuster. Filimkiis 25aad oo film lagu magacaabo, filimkiis 25aad oo film lagu magacaabo Maharishi oo la daawaday 2019-kii, asna filimkan wuxuu noqday hit. Filimkiis 26aad oo tiyaatarada loo saaro waa filimkii lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru oo la daawaday 2020-kii. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday super hit. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu wuxuu sameeyey ku dhawaad 26 film ayuu sameeyey. Sidoo kale fanka ama filanjilistan wuxuu ku jiraa ku dhawaad 22 sano ayuu ku jiraa. Daawadayaasha qiimaha badan, saa hore ugu dhawaan, jalaagan all time blockbuster film ah weligiis ma sameynin. Blockbuster wuxuu haystaa shan film, super hit ilaa hit wuxuu haystaa sagaal film, average ilaa above average wuxuu haystaa afar film, flop disaster wuxuu haystaa sideed film. Celcelis ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamtiisa 70% way guuleysteen, taasoo ka dhigay Mahesh Babu ama Suldaan Mahesh Babu inuu yahay jalaa u saaxiib ah guusha, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale halbeegaas ratioga, daawadayaasha qiimaha badan, kaliya waxaan ku cabireynaa in laga soo bilaabo average ilaa all time blockbuster ayuu ku cabirantaa, flop disaster kuma jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, saa jecla waad ka hesheen xogtan. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelkeena soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like-ta waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dheh si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale waa inoo muhiim aragtidaada inaad comment noogu reebto. Fadlan ha ka iloowin inaad muuqaalkan like saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmayno, daawadayaasha qiimaha badan, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.